Kormeerkan waxaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland ku wehelinayey mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Ugu horeyna waxa uu guddoomiyuhu kormeerkaasi kusoo maray kaamka barakacayaasha degmada Mandheera oo ay ku nool yihiin ilaa 1500 oo qoys. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa goob fagaara ah waxa uu kala hadlay barakacayaasha degmada Mandheera.
Waxaa saaka aan wada soconnaa hay-adda SOS oo Somaliland dhinacyo badan ka shaqaysa, oo Ilaahay baa mahad lehe qayladhaantayadii aanu ku guulaysan, Ilaahay nagu guuleeyey in ay noo soo jawaabaan. Saaka deegaanka Mandheera dadka barakacyaasha laba kaan bay ahaayeen ee hay-adda SOS ay gacanta ku hayso oo idin bilaabayso bishan iminkaynu ku jirno. Wax alaaliya waxa barakacyaale halkaa yaalla kaamkay doonaan baa ku jiraane, 3 bilood biyahood waa idiin sidaan.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay Idris Cabdi Xirsi oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda SOS, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey adeegyo aasaasi oo ay ka fulin doonaan kaamka barakacayaasha ee degmada Mandheera, kuwaasi oo isugu jira biyodhaamis, raashin qaybin iyo sidoo kale tababaro la xidhiidha dhinaca nadaafadda iyo fayadhowrka.
Waxaanu bixinaynaa tababaro aad u fara badan oo gaadhaya dhammaan inta degan 1200 qoys halkan degan. Tababarada waxaanu insha Allah idinka doonaynaa meel tababarada lagu bixiyo, laba meelood weliba oo si joogto ah loogu wada bixin karayo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Mandheera iyo qaar ka mida guddiyada xaafadaha barakacayaasha ee halkaasi.
Waxaan rajaynayaa guddida sidii wanaagsanayd ee hufnayd ay taandhooyinkaa 55-kaa taandho dadkeedaba u soo xuleen in 400 ee qoys aad u soo xushaan. Annaguna jeeki baanu idinkaga daba samayn doonaa.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxa uu sidoo kalena soo kormaray kaamka barakacayaasha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa, kaas oo uu dhowaan baabi'iyey dab ka kacay halkaasi. Waxaana halkaasi loogu qaybinayay dadka xaafadda Istanbul ee barakacayaasha adeegyo kala duwan oo ay hirgelisay hay-adda ARC oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga ee UNHCR. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Awahay goglanayeen, bustayaashii ay huwanayeen, weelkii ay wax ku cunayeen, saabuuntii ay wax ku maydhanayeen, shirikaamadii biyaha ay biyaha ku shubanayeen. Waana 246-kii qoys oo dhammaystiran, qoys waliba intaa uu wax ka helayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar kale UNHCR iyo ARC.
Arrintan aynu wada taagana waa caawinta dadka mashaakilku soo gaadhay. Insha Allah hay-ad ahaana waanu sii taagnaan doonaa, waanu kordhin doonaa waxqabadkayga. Sidaa guddoomiyuhu noogu sheegay, noogu ammaanayna, runtii waanu ku sii wadi doonaa haddii aan la idmo.
Waa Jaamac Aadan iyo Rafiiq Rashiid Bullo, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.